Kan lacagta qaata waa 20 jir, laakiin waxaan u dagaalamaa waxay tahay waa hooyadaas. Waan kaga hadlaya arrinkan. Dadka wax baxsado ee ka daba hadlane, walaalayaal, gooba wax lagu caawinayo idinku arag mar dambe. Soo ma libin sheeganaysaan? Soo libin ma sheeganaysaan? Soo qofkaad caawisay soo beriga ma taqaannaa libin kama sheeganaysaan? Goobahaas idinkuma arki karo. Waa ay maqlaysaan. Haddaan daaqad caawinaad iskugu soo korno, caawinaad meesha total ma ka dhacaysa, meega ka dhacay waa lis caayaya. Yaa ku yidhi ka hadal? Yaa ku yidhi shalay waxaad qabatay ka hadal? Yaa ku yidhi? Yaa kugu dhahay shalay waxaad ama hooyo Soomaaliyeed ka caawiday ka hadal? Yaa kugu dhahay? Yaa awooddaas kuu siiyey? Daaqad caawinaad haddaan iskugu soo korno, meeshaas caawinaad hadda kadib wallahi kama dhacayso. Albaabadaa la iskala baxaya, laguguma arki karo. Inta qof waa isgaranaysaa ee Daaci Mukhtaar ku caayeysay shalay, hooyada ayaa anaga caawinay inta dhehiisay, idinkuma arki karo. Daaci Mukhtaar dadka caawiyey waa dad tolkiisa, weliba u badan yihiin Dhulbahante. Libax maadan ku darsanin? Libaax khaniisada ku dhashay wase maxaad ku darsatay? Ama hal libaaxa ku darsatay? Hal libaax maxaad ku darsatay? Carar waa kaasa. Waxaad dirtan ii sheega. Inta qof ee ka daba hadlaysay, ee ka daba ooyeysay, ee ma taqaannaa ka daba yuusaysay, wax aad ku dirteen ama hal shay aad baxsateen ii sheega. Haddaad hal hal libax dirsateenna, anaa idin diraya qolalkiina soo furta, baahida idin dhashay was. Anaa inta qof ee ka daba hadlayso ee xabad xabadka libaax sheeganayso, intaa qol soo furataan, anaa idinka ballaarana. 100,000 oo coins kama badnee, anaa idinku dhufanaya. Ka hadla, mar dambe kama hadli kartaan, halkaasna ka baxa. War hadda waxaan dhaqan xumadii media ku soo badanayso, dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii iyo faasuqnimadii iyo wixii ugu xumaaya media ku soo badanaya niyo. Dad wada nooc kale niyo, jazaariin eh, xaaraan u badan yihiin. Tuugsiga qof ku caayaysaan, yaana tuugsanin TikTok. Caanimo micnaheeda maxay tahay? Caanimo caana ahay micnaheeda maxay tahay? Anay caana ahay micnaheeda maxay tahay? Tuugsada ah hadde xagee wax ka keenaa? Ma shaqeeyaan? Xagee wax ka keentaan idinka? Dad tuugsanaya haddana kibraayo Soomaaliya laga helaa niyo. Qof isaga qof kale jeebkiisa kaga xisaabtamaayo ee lacag ma taqaannaa kaga xisaabtamaayo, haddana kibraayo Soomaaliya laga keenaa niyo. Maxaan ka kibraa maanta ani? Dacaskaasaan ku wareegaya magaalada, dadkaasaan dhex socday, xaa ka kibraaya maanta ani? Maxaa haystaa? Ma bakhaaraa ii furan? Ma waxaan shaqaystaa haystaa? Ma dowladda iyo gaadiidaan kaxeynaya? Ma madaxweyne ay dhalay? Maxaan ka kibraaya? Maxaan ka kibraaya? Dadkan na taageeraya sometimes yaabaan waxay dhahaan, warraggaan caanka eh maxaa ka qaldan? Inaad irdo runta, haddiina runta laga hadal, haddiina runta la isku sheegin, haddiina runta la isku sheegin, wax hagaagaya ma jirto. Dadka bini'aadanka waa inay runta isku sheegaan. Caanimo micnaheeda waxaa waaye koomba yururtay. Caanimo Soomaali caan ma tahay? Haa, caanimada Soomaaliya waxay tahay koomba yururtay. Waa ka koomba weynaa kuwa waddooyinka taagan, because anaga waxayna farsamaayo online ka farsamaysana. Ah, golofaga libax sorid noocaas oo kale waay. Waxaas inaa ummadda kala xishootoo dhahdo waxbaa haystaa xataa ma aha. Inaa ummadda kala xishooto waayo, uu qof haddii uu ka hor imaado mataqaan inaa madaxa dadato asaas dhahdo. Ha walaal, may walaa ana caan mihi, walaa sax, ana ciyaalka xaafadda ahay. War ana caan mihi, war ana ciyaalka xaafadda ahay, caan mihi. Ka carar caanimada aabihiin was. Daaci Mukhtaaro, labadaas ada ogolayn adeer, mar dambaada ooyinaysana kuma arki karo. Cidda ku caawisana tolka ayada Dhulbahantay ahaayeen, haddana Soomaali dhanaa ku caawinayso iyo macalaa tolka. Sawir cad maaha. Ha ha ha, si toos ah, si toos ah. Warka waa dhan yahay. Warkaas halkaasu hee ku dhan yahayo oo dib laiskugu laaban maayo, dibna ma taqaannaa looga noqon maayo. Asagaa go'aankaas iska leh, asagaa go'aankaas ka soo fili doona, asagaana ka hadli doono, asagaana arrinkaas ma taqaannaa meel u dhigi doono. Laakiin aniga afkiisaan ku hadlay iyo sidoo asaga iyo saan ka dareemayey, afkiisaan ku hadlay in la dulmiyey, in la caayay, in la aflagaadeeyey, in sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo wadaadnimadiisa gees ma taqaannaa niyo ma taqaannaa loo tuuray. Arrinkana intaasuu ahaa, intaasna bulshada u soo gudbiyey. Goob caawinaad laguma arki karo dadka qaar. Haddaa ku aragtaan, walaal, bil asxaanig iska daga dhaha. Waxba ma diraan, waxba ma taqaannaa ma baxsadaan, bigjara meesha u imaadaan. Most of people ka tafakaaraya ku dhaniyo waxaa lasku banaya.